Somaliland oo fagaarayaal kale ka qayb gelaya oo isu soo baxyada Kulmiye looga dabaaldegayo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku codsan lahaa marka hore inaynu aamusno oo la isdhegaysto si aa u maqashaan madaxda halkan taagan hadallada ay leeyihiin. Ma ismaqallaa? In yar aamusa haddaba. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii isu soo baxa xisbigeenna Kulmiye, oo aynu hubno haddii Ilaahay idmo inuu doorashooyinka soo socda ku guulaysan doono. Walaalayaal ama adeerayaal, aynu soo dhowayna madaxweynaheenna oo goobtaynagula sugan, aynu aamusnaan ku dhegaysanno. Arkayaa inay farxaddii naga tan badatay. Waan arkayaa in beerta xorriyaddu buux dhaaftay. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaan codsan lahaa inaynu sawaxanka yarayno oo aynu madaxda halkan taag mikrifoonka waxaan ku soo dhowaynayaa, waxaan si toosa ugu soo dhowaynayaa oo aan doonayaa inaad dhegaysataan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet.